Ururka ay ku midoobeen suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa dhaleeceeyey, sida ay sheegeen, go'aanka aan laga fiirsan ee Cabdimaalig Muuse Coldoon uu xidhan yahay. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ahaa suxufi inta badan ka faallooda arrimaha bulshada, siyaasadda, isagoona inta ugu badan kusoo gudbiya baraha bulshadu ku wada xidhiidho. Ciidamada Somaliland ayaa 17-kii Abriil ee sanadkani ka qabtay magaalada Burco, iyadoona loo soo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaas oo iminka uu ku xidhan yahay. Suxufigan ayaa u xidhan qoraallo uu baahiyey oo sida ay sheegeen ay dhiibsadeen mas-uuliyiinta Somaliland. Sida uu xaqiijiyey qareenka u hadlayay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxa uu sheegay in dacwada ogaha maxkamaddu keeni waayey caddaymo ku filan, taa awgeedna mas-uuliyiintu u doorbideen inuu xabsiga ku sii jiro, taasoo sharci darro ku ah shuruucda Somaliland iyo tacaalamkaba, sida uu sheegay qareenku. Xogayaha ururka NUSOJ ay ku bahoobeen suxufiyiinta Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa yidhi: "Waanu cambaaraynaynaa xadhigga sii jira ee wariyey Cabdimaalig Muuse Coldoon, xadhiggiisuna waa jabin xeerarka caalamiga ah. Annaga oo la kaashanayna ururada warbaahineed, NUSOJ waxay wadi doontaa u doodidda iyo ka shaqaynta sidii loo soo dayn lahaa weriye Coldoon iyo sidii ay u ilaalin lahayd xorriyadda wariyayaasha." Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aan ku beddeshay amar ay soo saartay maxkamadda Hargeysa, kaasoo amraayay in weriye Coldoon lagu celiyo hoygiisii Burco. Sidaas waxaa yidhi qareenkii uu doodeeyey weriye Coldoon. Qareen Mubaarig Cabdi Ismaaciil ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex booliiska ku amartay in Burco lagu celiyo weriyahaas, halkaas oo laga qabtay 17-kii Abriil kadib bilo ciidanku ka dhex raadinayeen gudaha Burco. Axmed Dalmar Ismaaciil oo ah garsooraha maxkamadda Hargeysa ayaa sheegay in maxkamaddiisu aanay awood u lahayn wax xukumida ah oo kiiskaasa. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa horey loo qabtay Februari sanadkii 2017-kii, waqti uu ka soo noqday safar magaalada Muqdisho, iyadoona wakhtigaas lagu soo eedeeyey inuu taageeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona lagu xukumay 2 sano oo xadhiga, laakiin waa la soo daayay wakhtigaas markiiba. Coldoon ayaa dibadda uga baxay gudaha waddankiisa, isagoona muddo joogay dalka Itoobiya, waxauna ku soo noqday Burco bishii saddexaad ee Maaraj ee sanadkan. Sakariye Ilyaas, Jakarta, Burco.